Sheekh Shibil, qof kale ayaa waxa uu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku noolahay wadanka Maraykanka, magacayga waa Axmed Nuur. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo shiikha. Su-aasheeduna waxay u dhacaysaa sida tan: hadda ka hor ayaa xumaan anigii gabadhna dhex martay, waxaana ka dhashay ilmo yar. Anigu ehelkayga waxaan u sheegay inaan gabadhaasi guursaday oo ilmahan aniga aan dhalay. Waxaa intaasi ka dambeeyey ehelkayga iyo dadkii sidaas aan warka uga sheegay ayay u qaateen, laakiin aniga ilaa iyo maanta welwel baa igu taagan. Cid aan wax weydiiyey ama arrinteeda aan u sheegto ma jirto. Ilmihii yaraa hadda hooyadiis ayaa haysata, anigu waan ku dhaqaalayaa. Haddaba su-aasheedu waxa ay tahay, anigu maxaan sameeyaa? Arrinkani waan ka tooba keenay, laakiin ilmihii maxaan ka yeelaa? Haddiise qof ehelkayga ah uu ilmihii ehelnimo usoo booqdo, salaada ma ka jebiyaa? Iyo is-asturaadiisu maxay noqon kartaa qofka ehelkayga ah, sida hooyaday iyo walaalahay oo kale?
Alxamdu lilah, qofkaasi waxaa waajib kugu ah inaad ahalkaaga u sheegto sida waxu jiraan, sababto adee baan soo tilmaamay ilmahani sharciya diin ahaan abtirkaaga ma laha, ahalkaaga iyo qaraabadaadana maxram hoose iyo xigto hoose uma aha. Ta Soomaaliya tood shaaficiye tihiinna haddayba gabartayna adiga laftaada guursan kartay qabaan, walow shaaficiyada lagu yar dhaleeceeyo madaahibta inta badan, madhab walba masale xogay shuduuda baa lagu yar dhaleeceeyaa. Lidalika Zamakhshari waa kii lahaa: in yasaluu can madhabii lam abux bihi wa aktumuhu wa kitmaanuhu liya aslamu. Madhabkayga hadday weydiiyaan sheegi maayo bui, inaan qariyaa fiican buy. Maxaa yeelay in qultu xanafiyan qaaluu biannanii ubiixu ilaa wahuwa asharaabu almuxaramu, wain qultu maalikiyan qaaluu biannanii ubiixu lahum laxma alkilaabi wahum humu, wain qultu shaaficiyan qaaluu biannanii ubiixu nikaaxa albinti walbintu taxrumu. Binti min azinaa bay bannaysaan shaaficiye haddaan sheegta baa laydhihi buu yidhi. Halkaas waxaa la gaar, waxaan uga jeedaa waxaa la gaarsiiyey abtarkaaga qaadan mayso, dhaxal kuguma laha, dadkaagii maxram uma aha, wiil iyo gabar midku noqdaba. Inaad intaa qariso ood ansaabtii geliso ood miiraas iyo dhaxal siiso oo dad maxram uga dhigtaay, dembigii ka yimaada kafac ka facduu ku daba socon. Waxna waa mushkiladda ilmaha sida loo xallin oo tii horaan talooyin kaga soo bixiyey, waxaad ku caawin kartana inaad ku caawiso. Waxna waa qadiyadda maxaadiirta iyo xaaraamta sharciga ee badan ee ka dhalanaysa ee ay tahay inaan la aqbalin. Saa darteed adiga waajib waxaa kugu oo min tawbatika, towbadaada ka mid a oo la-aanteed towbadaadu aynan taam ahayn, inaad ahalkaaga iyo dadkaaga ugu sheegto siday waxu jiraan. Wabillahi.